Haddii aniga adiga shardi baynu gelaynaa, haddii Abiy Axmed soo galo waddankeenna, maanu isaaqmayn Fatxiye day, haddii baan kuri Abiy Axmed uu Soomaaliya soo galo, faragelin toosa uu ku sameeyo, iga qor, shantii Soomaaliyeed baa soo noqonaysa, caadi baa loo midoobayaa. Adiga kowdhe, adiga horta, aniga horta gurigaaga waanba garanayaaba, Nairobi baad joogtaa. Intaan ku jeebayno baan waxaanu kugu xidhaynaa adiga, waxaan kugu xidhaynaa oog baan ku geenaya adiga. Wallahi oog baan kugu xidhayaa, bilaahi. Salinta wiilasha Yaxyee jooga baa intaan ku horgeeyaan odhanayaa kaa feer iyo laa dabada qabta, subaxiina feer ku qoraaciya, habeenkiina feer ku cashaysiiya. Horta saasaan kugu samaynaya. Adigu waxaa tahay shisheeye kalkaal. Odaygii suldaankii u ololeyn jiray Oromo ee Hooley ahaa mee? Hawiyihii way xidheen. Hawiye Hooley wuu xidha. Odaygii kale Dirta ahaa ee dhihi jiray "Abiye Axmedow, baddaada arag, dee walaalaha Isaaq waa Dire arag," nandandandanda dhihi jiray, waa la raadinayaa, waa la raadinayaa. Marka niyow, mid baan kuu sheegayaa, waxaan kuugu soo gabagabaynayaa: niyow, Soomaali baa tahay, Somalilandna waa maamul goboleed tabar yar bilaa huba oo Soomaaliya hoos tagta. Taa waa inaad ogaato. Soomaaliyaad hoos tagtaan, hawada Soomaaliya gacanta ku haysa, baasaboorka Soomaaliga adigaaga hadda ila hadlaya. Kenya waxaad ku timid baasaboorka Soomaaliyaad ku timid. Car waa beenta ay dheh, car car waa beenta ay dheh. Baasaboorka Soomaaliya ayuu wallahi Kenya ku joogaa oo fiisa u saaran yahay, fiisa u saaran, fiise oo bil walba markii fiisuhu ka dhaco ee wuu cusboonaysiistaa oo cashuur buu bixiyaa. Ma garatay? Isagoo Soomaali ah Kenya markuu joogo, Nimcaan wuxuu u diiwaan gashan yahay Soomaali, uma diiwaan gashana Somalilander. Marka brother, waxaad samaysaa, Sawaaxiliga waxay dhahaan "tuliya tuliya", yacni isdeji. Dhulkuna waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Mustaqbalka waxaa dhici doonta, horta Awdal State waa la aqoonsaday. Dowladda Soomaaliya way ka shiraysaa caawa, waqti xaadirkan aan kula hadlayo waxaa laga hadlayaa sidii Awdal State of Somalia loo ictiraafi lahaa oo looga dhigi lahaa maamul goboleed. Marka Awdal State la aqoonsado oo Awdal State ay dowlad noqoto, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera taayiro u yeelo. Nimcaano, waxaad samaysanta taayiro u yeesho, cirka la aad. Waa kuu soo dhiga hadalka.
Waayahay. Horta waxaad ka hadashay, Diiniyow, shaksiyan aniga waad bulus istaagtay oo waxaad tiri Nimcaanow, baasabar Soomaaliga ayaad Nairobi ku timi. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa hubsiinimo hal baa la siistaa. Horta wax kasta inaad iska hubsato waa muhiim. Waxaad ku hadlaysana way afkaaga ka soo baxayaana wayna noqdaan waxyaabo macquula. Taa intaasa kaaga baxaya.
Ma been ma ku dhaaranaysaa?
Ta labaad gal gal horta mayo kaada, anaa kaaga jawaab anaa kaaga jawaabay.
Walla iyo bile ii mar inaad Soomaaliya kusoo degto Kenyatta Airport.
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay. Waxaad tiri Etoobiya hadday timaado Saylac ama hadday timaado Lughaya, Soomaali baa midoobaysa. Horta waxaan kuu sheegayaa, ballandaro waa diindaro. Waxaan kuu sheegayaa inaan 10,000 oo nin oo askari oo Etoobiyaana aan ka soo dejin doono meesha la dhahda Saylac, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Tusaalaha kalena, tusaalaha adeer, meel iska fadhiyin meeshaada mise block baa ku saaraaniyo halkaaga. Adeer, iska fadhi, fadhi bartaada.
Dadka daa.
Adeer, mar dambe ma soo qori kartid.
Halkan ayagaa layga soo qoraya. Dadka daa, dadku ha nafisaana, dadka u ogolo inay hadlaan.
Adeer, haddaad Ilaahay nabad ka doonaysaan, meesha nin Soomaaliya ma leh, nin Somaliland daraabaa iskale meesha ka baxa haddaad Ilaahay nabad ka doonaysaa. Adeer, waxaan kuu sheegayaa
Waxaad u qortaan Soomaali, Nimcaan Soomaali, commentiga ugu qoro. Billah calaykum, baxa, Soomaali soo qora, Nimcaan Soomaali, Soomaali soo qora. Somaliland wax la yidhahda ma jirto, Soomaali soo qora. Haye, hadalka waa kaaga baxa.
Muud baad isaartay, laakiin waad ka qoomamayn doontaa haddii Allaha waddan idhaahdo. Anigu nin waxaan ahay
War yaa muud horta muudka yaa la saaraa? Muudka yaa la saaraa? Yaa muud la saaraa? Nin wax ku dhihi kara soo maaha? Nin wax ku dhihi, adigu laangaa baaba tahayo, habar jeclaa tahayo, kurtin kurtin dhalay baa tahay. Hadalkaagu maba ita dareem, maba dareemayo.
Dee adeer, aflagaadada dee hadhow baa loodhanayaa ninkii Nimcaan baa caytamaya. Aflagaadada joojeeda, adeer.
Dee maya. Hadalka muud baa lay saara, maxaa muud lagaa saaraa? GB baaba tahay.
Adeer, dee adeer, adeer, dee adeer, yin iscaayin, yin iscaayin.
Maya. Maya, maya, horta waad caytan tahay. Fiiri, aniga waxaa igu xidhan 300,000 ka badan baa igu xidhan, adigana 80 qof baa kugu xidhan. GB baa tahay. Seen miidku seebaan muud kuu saaraa? Laan dheeraan baa ahay, 400,000 oo qof ku dhawaad.
Bes haddaba 80 kun 300,000,000.
Anigay daawanaysaa.
Adeer, haddaba mushkil.
Aniga waa kaa caansana ano. Fiiri, caan caan dhalay, halkaa degay, laandheeraa baan ahay. Maxaan muud kaa saaraa marka? GB baa tahay, agtida GB baad ka tahay. Adoo GB ya sidee baan kuu saaraa muud?
GB baaba taaye.
Kan yar wuxuu doonaya
Raaligelin ka bixi hadalka, haddii kale wallaahi billahi tallahi, wallaahi billahi raaligelin ka bixi hadalka.
inaan xadka ka baxo doonaya. Adeer, ma qaybta walidan daaraa dee mise qaybta wanaagga? Qaybta wanaagga, adeer, hadiidin. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa horta Soomaaliyadana aad sheegayso, aniga Soomaaliya waxba igama gelin. Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa ilaaliya. 25,000 oo ciidamada Midowga Afrika oo Etoobiya ku jirto ayaa koonfurta Soomaaliya ilaalinaya. Xasan Sheekh Maxamuud kan aad sheegaysa, aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, futadiisa waxaa ilaaliya 25,000 oo askari oo ciidamada Midowga Afrika oo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda ay ku jirto. Soomaa garan? Isagoo sidaa loo ilaaliyo ayaad maanta waxaad leedahay ninka Somalilanderka ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo guud ahaan gobollada Somaliland degan ee laandheeraha ee maanta dowladnimada iyo calanka haysta, haddii uu ciidamo keeno Saylac, Soomaali baa midoobaysa. Adeer, waxaa kuu sheegayaa, aniga hadda kugu soo celcelinaya hadalkaygaa, si fiican u dhegaysta. Waxaan inii sheegayaa, haddii Allaha awoodda la idhaahdo, anigu waxa aan keenayaa ciidamo 20,000 oo ciidana oo welibana qaarna ay yihiin Etoobiyaan, qaarna ay yihiin Maraykan baan degadda Berbera iyo degadda Saylac aan keenaya. Ninka awood u lahow, waxa aad samaynaysaa magaalada Hargeysa ka soo deg. Marka aad magaalada Hargeysa ka soo degto ayaynu isku leenahay. Hargeysa marka aad ka soo degto ayaynu isku leenahay. Maalintaas ayaynu ogaan doonaa bal waxa aad tihiin. Hadda anaa idiin sheegaya, 21-ka January ee bishan aynu ku guda jirno waxa aan keenayaa 15,000 oo ciidamada Etoobiya oo isugu jira ciidamo Ogaadeeniya iyo ciidamo Xabashiya iyo ciidamo Oroma iyo ciidamo Amxaara ayaa keenaya.
Halkaan kaa qabto.